Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba akhyaarta hawada sida tooska ah nooga daawanaysaay, kusoo dhowaada warka habeennimo ee muuqbaayaha RTN. Wuxuuna warku idinkaga imanayaa xarunta dhexe TV uu ku leeyahay magaalada caasimadda ee Nairobi. Qodobada aad ku daawan doontaan hadduu Eebbe weyne raalli ka noqdana waxaa ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalkani Kenya, Uhuru Kenyatta, iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa William Ruto ayaa ku kala tegay damaca siyaasiga ah iyo doonista kursiga ugu sarreeya dalkan Kenya doorashada la rajeynaya inay ka qabsoonto sannadan 2022-ka. Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynihii hore dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, oo gebi ahaanba qaadacay inuu hortago maxkamaddii gacanta ku haysay kiiskii loo haystay. Hogaamiyaha Maraykanka Joe Biden oo muwaadiniintiisa Maraykanka ah ee ku nool dalka Ukraine ugu baaqay inay waddankaasi ka baxaan ka hor dagaalka laga cabsi qabo inuu dhex maro Ruushka iyo dalka Ukraine. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan baahinteenna wararka fiidnime. Saaxiibayaal, u diyaar garooba goordhow iyagoo faahfaahsan.